Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta tababar u furay muraaqibiintii ku matalayay xisbigaasi iyo musharaxiintiisa doorashada 31-ka bishan Mey ka dhacaysa guud ahaanba dalka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Tababarkani ayaa waxaa maanta daafuray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdiqaadir Daahir Oojar oy weheliyaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba muraaqibiinta kala duwan ee loogu talagalay in xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa uga qayb galaan doorashada dhowaan ka dhacaysa dalka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal Cabdiqaadir Daahir Oojar.
Waxaynu doonaynaa inaynu doorasho wanaagsan oo tafaqiyatiran ay noo dhacdo. Idinkuna waxaad tihiin ambasadariskii ama wakiiladii xisbiga Kulmiye xildhibaanadiisu ay u soo xusheen inay goobaha doorashooyinka u ilaaliyaan. Sida mucaaridka u shaqayn mayno, waxaynu u shaqaynaynaa si wanaagsan oo bilaa turxaana, walaalnima ku dheehan tahay. Haddii xataa ay kuwa qaar aynu tartamaynaa ay meesha buuq ka dhaliyaan, idinka waajibkiinu waxa weeye inaad mar walba wixii buuqa, wixii khilaafa mar walba aad dejisaan. Taas ayaynu dhammaanteen ku guulaysanaynaa. Dhammaantiin wada dad muddo karaa tihiin, shaqadaa laydin igmadayna dad ka soo bixi kara ayaa tihiin. Markaa waxaad tihiin ambasadariskii xisbiga, shaqadaasina guusha xisbigay muhiim u tahay, guusha xildhibaanada idin soo dirtay bay muhiim u tahay. Waxaan idinku dardaarayaa waxa weeyaan dadaal, dhabaradayg, sabir iyo lexejeclo aynu doorashada dhammaanteen ka wada qabno.
Waxaa lanaga baahan yahay inaad tab sare ku shaqaysaan, tab iyo ma taqaannaa xeelba waa loo baahan yahay, taxadirna waa loo baahan yahay. Roolkiinana insha Allahu tacaala waxaad ku qaadan doontaan aqoon isweydaarsiga halkan ka bilaabmaya ama seminaarkan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha iyo ganacsiga, kuwaasi oo la dardaarmay dhammaanba muraaqibiinta kala duwan ee xisbigaasi iyo musharaxiintiisa ku mateli doona doorashada dhowaan ka dhacaysa dalka.
Intiina halkaa fadhida mas-uuliyadda ugu weyn baa ini saaran. Mas-uuliyaddaas waxaa weeye, kow, inaad ilaalisaan sanduuqa ood u ilaalisaan, mar aad u ilaalisaan xisbiga aad wakiilka ka tiina Kulmiye, marna aad u ilaalinaysaan musharaxa ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Xisbiyada mucaaradkaa oo anu hore aan aad uga tirsanaayoo raggii mucaaradnimada ku raagaan ka mid ahaa, mucaaradku inta badan waxay sameeyaan calaamadda Maxamed calaamadee haddii ay islaantu tidhaahdo ama odayga waayeelkii Cismaan oo xisbiga Wadaniya ama u cida bay u calaamadeeyaan. Marka taad ilaalinaysaan maxay noqonaysaa? Inaad u ilaaliso xildhibaanka xisbiga Kulmiye adoona cadaalad darro samaynayn. Cadaalad darradu sideedaba faa'iido ma leh. Innaku maadaama xisbiga tala dalka ayaan nahay Kulmiye, mas-uuliyaddayna saaran waxaa weeye xukuumaddii baynu nahay, nabadgelyada ayna saaran, akhlaaqiyan waxayna saaran inaynu u dejinno xisbada mucaaradka ah, inaynu mar walba ixtiraam samayno.
Walaalayaal, waxaa idin soo xushay ood wakiil ka tihiin xildhibaanada deegaanka iyo baarlamaanka. Waxay idiin soo xusheen in aad dantooda u ilaalisiin. Laydinma keenin inaad dulutiin wax. Waxaa laydiin keenay inaad moogtahay si sharaf leh aad moogtahay u masashiin xildhibaanadiinna. Waxaan rajaynayaa saddexda xisbiba wakiil muraaqibiinta ay soo dirteen inuu moogtahay Ilaahay ku hanuuniyey inay daacad ka wada noqdaan. Waa in laga ilaaliyo wax morana, wax dhibaataa. Doorashada waxaan rajaynaynaa si qurux badan iyadoo gacmaha lays haysto